Dhowaan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu shaaciyey in wasaaradaha maamul goboleedyada dalka looga baahan yahay in ay soo gudbiyaan halka ay mariyeen lacago uu sheegay wasiirku in ay siiyeen sanadii 2017-kii. Hadalka wasiir Beyle kadib waxaa soo baxay hadallo warbaahinta ay marinayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ku aadan in wax lacaga aanay ka helin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka jawaabay hadalka wasiir Beyle ee la xisaabtanka maamul goboleedyada ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin xisaabtan, balse aysan jirin sida uu sheegay cid maamul goboleedyada wax siisay.
Waraaq uu soo qoray wasiirka maaliyaddu oo xisaab celin laga rabo dowlad goboleedyada, taasoo loo tusayo dowladdu xisaabihii kale way soo dhamaysay inay hadda dowlad goboleedyada la xisaabtamayso. Aad bay u fiicnaan lahay dowladdu intay wax bixiso inay xisaabtanto. Waxaana noona rabnaa si official ah oo dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixin.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku saxan tahay in ay la xisaabtanto maamul goboleedyada xubnaha ka ah, islamarkaana maamul goboleedyada dhankooda looga baahan yahay inay ogolaadaan in lala xisaabtamo.
Waxay ila tahay in ay baaqaasu ka soo yeeray dowladda dhexe uu yahay mid loo baahnaa, ayna la soo daahday, sababtoo ah dowladii waa tii wax la xisaabtanto, xuquuqna yeelato, xuquuqna lagu yeesho. Marka dowladda dhexe waa dowladdii dalka matalaysi, waa maaragtay hooyadii dowlad goboleedyada. Sidaan ognahayna mar walba maamul goboleedyada waxay sheegaan in maaragtay wixii ballamo ahay ama dhaqaale inaan la siinin amaba laga goostay. Sidaas darteed marka in ay dowladdu keento isla xisaabtan wax aada u fiican waaye. Waxaa meeshaasu ka bixi doono wixii ay sheegayeen dowlad goboleedyada oo ahay inaysan dowladda wax dhaqaale ku bixinin, muxuu ahay meesha ayay ka bixi doonaan. Haddii ay jirtay in dhaqaale lagu bixinayay oo aysan ka warqabin muxuu ahay bulshada, baarlamaankii iyo xukuumadihii dowlad goboleedyada, oo ay hadda dowladdii shax cusub oo la garan kara dowladdii in dhaqaale la siiyo ay soo baxdane, waxay calaamad su-aal ku noqon doontaa madaxda dowlad goboleedyada. Haddii ay maaragtay jirtane oo jirinne, haddana waxa soo bixi doona meeshaas isla xisaabtankaas wuxuu noqon doonaa mid ay xuquuqdii ay lahaayeen maamul goboleedyada si sax uga helaan, wixii ay dowladda dhexe ku laheedne ayadana ay maaragtay si sax ugu fushadaan, heshiis dhab ah oo meeshaasu miro dhalo oo bulshada dhammaan dowlad goboleedyada, annaga gaar ahaan aan u nugulnahay maanta muxuu ahayey in dhaqaale aan helno bulshadeenna ayay maaragtay waxaan isleeyahay waxay u tahay horumar iyo waddo cusub oo wanaagan oo ka saari doonto waxyaabaha ee ay dowladda hore u sheegtay oo musuq maasuqa ah ee Soomaaliya hareeyey ee muxuu ahaayey ay hore ugu kici waysay dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda ayay meesha ka saari doontaa. Waxaana imaan doono meeshaas waxaan isleeyahay waddo saxa oo isla xisaabtan ah oo cid walba xuquuqda ay leedahay ay hesho, hadday waysane ay ku qanacsan tahay sababta ay u waysay. Sidaas ayaanu isleeyahay.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah xiriir wanaagsan xilligan kama dhexeeyo, balse waxaa la filayaa in bartamaha bishan kulan ay isugu yimaadaan madaxweynaha dalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, loogana hadli doono arrimo badan oo quseeya dalka, iyadoo kulankaasina uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed in caasimadda uu ka dhici doono. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.